Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sharci adag ka soo saari doonto raashinka aan tayada lahayn ee dalka la keeno, kadib markii dhowaan suuqyada caalamka ay ku arkeen bariis ka samaysan caag. Wasiirka Beeraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo maanta wariyayaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal looga hortegayo khatarta ay leeyihiin cuntada aan tayada lahayn ee waddanka la keeno. Maalmahan waxaa internetka la soo geliyey iyo baraha bulshadu ay ku kulmaan bariis ka samaysan caag. Runtii waxaa lagu xakamayn karaa oo lagaga badbaadi karaa sharci lagu ilaaliyo tayada raashinka iyo cuntada dibadda laga keeno, ayuu yidhi wasiirka beeraha. Waxa uu sheegay in dhowaan golaha wasiirada uu horgeyn doono sharci lagu ilaalinayo tayada raashinka iyo cuntada dibadda laga keenaya ee yimaada dalka. Baraha bulshada ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey lasoo gelinayay bariis ka samaysan caag oo suuqyada caalamka lagu iibiyo, waxaana laga digay khatarta uu leeyahay bariiskaasi. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxyaabaha saaxada ka baxay waxaa ka mid ah fayadhowrkii iyo badqabkii raashinka dalka la keeno, waxaana dhacda in raashin wakhtigoodu dhacay la soo geliyo dalka.